Ilaahay sii, nimca Ilaahay ku sii waay, alxamdulilah dheh. Qofka walaalkaaga hadduu ilmo Ilaahay sii uu ka ceshtay, waay aa ugu diganaysaa? War Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuu idiin jeeda. Ilaahay ha laga boqo gabdhow, Ilaahay ka cabsado. Dumarkaa la hadlaa, ani hooyooyinkaa la hadlaa. Gabadhan amaan siiyo, Ilaahay uga cabsado, qofka Ilaahay uga baqo.
Hooyooyinka ma ahan abaayo, waa odayaasha. Odayaashaan ka xanaaq, hooyooyinka ma xanaaqan abaayo. Hooyooyin ma xumaneeya, waa oda nimanka hadda meesha iisoo qabsada sidaas foosh xun ay ila hadlaa ti xanaaqa. Kama xanaaqin oday ah habra naagaha. Soo dhow abaayo.
Waa dhaw abaayo, see tahay? Fiican tahay?
Bis maqlaysa abaayo sida ay ila hadlaayeen?
Wallaahi abaayo, aniga xataa way igu kacsan yihiin, ma fahanta? Nimankan waa niman xunxun, warkooda ha dhegeysan.
May sida u hadlaayeen
Abaayo, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Sida u hadlaaya maqlaysa ninkaa tuuraya?
Waa cadow, waa sunta gabdhaha, sunta gabdhaha haddaa maqashid waa nimankaas.
Abaayo, mida tala fiiri, qalbi mida kuu sheega hadda macaanay, intoo ninku soo qabsado adoo isbitaal jiifo, wiilku furay ee aad uur u qaaday ee ilmahaada taas ilmihiisa taasoo dilmay ee shalay guur aa isguursateen, Ilaahay wax isku tiin daray, calaf isku tiin daray, hadduu aflagaadee tawrood ku dhatan qanja weyne iyo adiga ninka ku furo qanja weyne, qanjaha waaweyn iyo adiga maalin walba waxbaa noo teenaysa, hadduu ku dhato intuu qofku soo qabsado ma tuuri lahayd mase
Waa tuuri laheyd maan, weliba waa cay laheyd. Waa edab ma lahan iyo akhlaaq abaayo.
Waayo qof qofka hadduu ku furo xataa qasab maa mutaa inaa la caayo, hortaada lagu caayo waa qalad.
Ani ma aragta sida Waa kan hadda ku ag taagan oo ku caawinayo, waa kan hadda ku ag taagan oo ku caawinayo oo ku gargaarayo oo kusoo dhaweynayo.
Qanja weyne waa aflagaado abaayo. Waatan hadda caawinaya xalay muu hurdin Wallaahi dartay u soo jeeday, isbitaalku ila jooga xalay oo dhan, xalay oo dhan waa dhiig baxaya, isna muuna hurdin maanta.
Waa nin fiican, waa nin fiican abaayo, ha dhegeysan dadkan cadowga, ma fahanta?
Haddana cunto ii keenay bariis hilib
Aniba waa aragtay si ay igu kacsiin, inaa aragtay in kale ma ogi, qise igu dhacdaan ka sheekeeyey.
Alla Cudoon, cudoon, cudoon miyaa gabadha ninkeeda ka dhintay Mastiin abaayo.
Haa, folowga iisu celi abaayo. Marka ani ma arkin oo wax iga sheegayaan, wax i qaadqaadanaya dhanna niman leh waay bes, gabar kuma jirto.
Aa, waxay ku dhaheen xataa ninkeeda oona furin ee ninka la guursatay qalad waaye, dhagaxa lagu dilay ku dhaheen.
Ee guursatay intay iga keeneen ninka kale Intuu ii joogaa ninka kale, balse inaba ayaan fiiri.
Ma ii tacadeen kuu haya?
Waaba la yaabanaaba dadkan abaayo, ha dhegeysanin.
Dadka media jooga dad xanuunsan badan moogtahay, jalas
Ani waa ku taageeraa ani waa ku taageeraa, walaasheedaa tahday, aadaa kuu jecelahay. Dadkan ha dhegeysan, sidii cajiinka u qastay waa qastaan kuur, ayaga dhanaa laaqlaaqday, saas u laaq ilaayo adduunku ka dhammaanayo, laaq ha u joojin.
Odayaasha waxaa bahdil nimanka oo sidaa ila hadla foosha xun, waxaa bahdil ugu filan inaan tuuro, intaasaa bahdil ugu filan u jawaabin.
Intaasaa ugu filan fariidnimadaada, kartinimadaada iyo wiilkan ku garab taagan ku xun yihiin.
Qofka marka hadal oo ku dhaho dhibsato oo kuu digto adoo xanuunsan waa la iska tuuraa, looma jawaabo.
Tuur, tuur abaayo, ha u joojin. Falowda ii soo celi.
Maalin isbitaal jiifaas ay saas ii tarataa laa inaa ila hadashaa bas waa la tuuraa, ma fahanta?
Tuura xabiibti, Ilaaha ku caafiyo oo kuusoo duceynaa, caafimaada kuu rajeynaa, shaqa ku jiraa. Waa iska warhaynaynaa.
Waayo abaayo, walaa qofka markuu isbitaal jiifo sida aan loola hadla ma qurux badna moogtaha cudoon.
Falowda ii soo celi. Ani waa ku taageeraa. Sax sax.
Qof isbitaal ku jiro abaayo, minta tarafiilin dad dhahaya artaa isbitaalka ama beenya isbitaal oo beena maa jiro.
Yurub isbitaal ku yaala oo been intay ku arkeen.
Seexanaa maa jiro, lacag waa isbitaalkee.
Maya, Yurub yaa kaa yeelaa isbitaalan bareenka ku sameyna car suureed waa kaas.
Baranti muu talaa isbitaalka mataa yeelayan horta baranta igu seexiy ma yeelayan? Waaba dad xanuunsan.
Waa dad xanuunsan abaayo, shaqan ku jiraa, aad iyo aadan ku salaamaa. Falowda ii soo celi, ani waa ku taageeraa, waa ku jecelahay, Ilaaha ku caafiyo. Cadow waaye, ma fahanta? Sunta gabdhaha waaye, haddaa maqasho sunta gabdhaha waa nimankaas.
Waa odayaasha daalan.
Haa, ha u bixin, ha u bixin, hore u soco, caafimaad Allah ku siiyo.
Soo geliyey qolta saddex naag waaye, qoftana lasoo gelinayo.
Mar inaga waa ka baxaynaa. Soo warqadii.
Rashkana igu salaan, waa wiil fiican, aad iyo aad u fiican abaayo.
Haya baa kuu salaam.
Haye, falowda ii soo celiyaa, istaahil qurux.
Kuu soo celiyey maanta.
Haye xabiibti, see you next time.
Haya baa, haya nolow, dadkan warkooda dhegeyso.
Haye abaayo, Ilaaha ku caafiyo.
Aamiin maanta.
Laba sixin bay igu soo shubeen moogtahay, hal sixin waa la waayay weyn marka.
Ya.
Kan markaa cuna, ka kalena hadhow aa cuneen.
Haa, laba waa miyaa? Hal sax wataa ma?
Ha, laakiin way badan yihiin, maxaa waaye?
May, hadda waa cuneen, hadda waa soo cunaa, dhib maa. Waa ku mahadsantaa walaal sidaa ii caawisa.
Qof wanaagsanaata aniga qoftii odayga iyo habarteed usoo intay isoo qabsatay qanjo weyn ku dhahdo waa tuuraane. Ilaahow mee midda adeertee dhala ahaato, maxay kuu caynaya?
Waxaa kaftan iyo bahalkii bay iska ahayd moogta, dadku wixii dhan bay ka dhigeen moogta.
Qanjo weyn inaad ku dhahaa.
Markaad dee iga xanaaqdo ay soo xiran jirtay.
Aniga waxaa rabaa ku dhihi karaa, laakiin qof kale soo kuu cayna. Aniga waxaa rabaa ku dhihi karaa, laakiin qof kale kuma cay karo anoo maqlaayo. Dhultaa ta taagaa walaa.
Dadku marka adiga kugu dayanaya, nin baa adiga kugu dayanaya.
Midda kale, odayaal niman waaweyn ma xishoonayaan miya? Nin facooday caynaya, waxaas waa qalad. Bismillah.
Fiiri, leefay iska soo furanayaan, way kusoo qabsanayaan.
Qanjo weyne ay kuleeyihiin qalad.
Qof iyagoo kale ah bay rabaa inay wax ka sheegaan oo weliba ka aamusan gobol. Ya isma ceebsanayaan, yacni qofkan xataa kuma soo jawaabayo, hiidku xataa hadalkaaga kuma gaarayo, saa kuma fikirayaan moogta, iyagoo le isbahdilaya moogta. Qofkan kuu jawaabeen iska cay maalin soo bahdil maa.
Soll ich hier ein bisschen auflassen?
Ja,
Ja, gut.
Midda kale, qofka hadduu wax dhalo, caruur u joogto, aabba noqdo, xaas leeyahay, waa inuu gabar inuu ku digto maaha. Aniga ma filanay labadooda in sidaa ila hadlayaan.
Waa qalad ah.
Waayo mogtahay ciidda caruura u joogta, naagay qabaan mahu cadaan ah. Caruurna way dhaleen, inay xishoodaan bay ahayd, waxyaalaha qaar inay dhahaan mehe. Isbitaal adi maalin walba meelaan jiifaa maan leedahay, marta caadadaada maana tusay oo dhahay mugta.
Ka waran.
Qanji weyne adi maalin walba ma daraamo wax maa noo teenaysin balaayo. Hadalkaas maanaa hadal qurux badan maamo, dadka dhan way soo qusquslay saas markuu dhah ee jeega. Marta hadalkaas hadal oo dhaawacoo noqday.
Alaabta waxaa la dhahaa Isqarxi.
Iskama filanay wallaahi. Waayo ani aabbo waaye, caruurtiisii waa taageeri jira, loofa u saari jira si naagtiisa iyo xataa naagtiisa oo cadaanka u fiirso hadaladeeda soo qaadataa jecesha hadaladaan ku hadlo challenge maarata way iska soo duuduubtaa xaaskiisa, loofa u saaraa, repost baa u dhigi jiray caruurtiisa, loofa u saari jiray fiidiyoda soo duuduubaan isaga iyo xaaskiisa caruurtiisa waan taageeri jiraa si iimo saasoo ila hadlaa. Ma fiic, ma qurux badno walaa, xanuun waaye. Siciidtii abatad asaga iyo siciidta xus ma dhaamaa, labadoodaba dhulka iga taagan dadka xaasidkaana qosol ay iisoo dirdireenba.
Hilibka waa
Hilib ma cuni kara baby, aday cun hilibta. Alla baby ah, walaalta inaad tahay waa iloobinaa, walaalo noqona. Cun, cun hilibtaada, cunaa bowo.
Hilib kale xagga ku jira no? Qaybtan anaa leh, qaybtan anaa leh.
Rashta hadda cunugeena saas maa ku weyne, saas ma nooga taga cunugeena.
Waa ka xumaa. Midda kale, xalay markaan ku imaanayay moogta, xinjir oo intan laleega waxay saarneyd beerbeer camal ahayd, weligii ma arkin moogta.
Ay, soo xasuusinin.
Xinjir beerbeer camal ah sariirta aa saarneyd way qoyeysa, adiga waa kasii siibanaysa. Marka kombiyuutarka oo hoos lagaa saarayna dhiiggaaga saas u tiftifmayo, dhag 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 dhag, waa naxan, baaldi dhan baa kaa shuban wallahi haddaan lagu qarin maaragtay.
Waa dhima lahayd.
Walaa waa dhiman lahayd because baaldi dhiigaa kaa baxay.
Barbaarta waa ujeeda, xataa mar iridda markii laysoo degiyay isbitaalka oo aan jiifay, ninkii ambalaasta mid takhtar oo dulafis xirnaa, xinjir baa dhulka iga dhacda uu qabtay dulafis, marow ku qabtay, waxuu ku qabtay dulafis soo xirtay, wuxuu ku qabtay baal meeluu deemaa. Horta xinjiraa intay deenayaan isbitaalka markay qabtaan?
Dee muulka Qashinkaa lagu shubaa.
Ma aasayaan mase? Alla, ilmaheyga maqashan lagu shubaan, inaa aasaa rabe.
Qashin baa lagu shubaa xalay markii.
Inaa aasaa rabe rashta, ma ilmaheyga qashan lagu shubaa.
Uu saqiiray no, isaga dhan ba wuxuu ahaa xinjir, xinjir dhiig dhiig buu ahaa.
Adi markaa ii imaanaysay oo miiska aan ku fadhay oo naagta waxaan ay ii dilinaysay wax xinjir iyo wax talo cadow xuuba soo dhaceene sariirta ay istaagin istaagin joog ay dhehayseen.
Wax beerbeer u eg, beerbeer Waxay kuu saarnaayeen sariirta, waa yaabay, waa argagax mogta. Wallaahi xalay khatar baa gashay. Wallaahi xalay khatar baa gashay.
Waa dhimo lahaa in haddii la qali lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Laakiin saanku malo haddaa noo saxiixi weydid waa ku qalaynaa mar kastaba. May dheheen?
Haa, saas.
Haddaa saxiixi weyna xataa way qali lahayn.
Soofiso saas ku dhehen.
Laakiin martay biita biita yeel ay ugu dhahdaa ista yeela mud iyo waa dhimanay martay ay dheheen, waa dhimanay may dheheen, adaa ii turjumayay, saas may ku dheheen?
Haa.
Maxay dheheen?
Haddaad saa kusii socoto, dhiig bax baa u dhimanaysaa.
Oo qalitaanta aad diido operation. Ana laakiin operation waa nacbaa rashta in la suuxiyo inaa dhimanaa u malaya marta la suuxinaa mud ama soo naaxi weysaa waa is dhahaa. Naagta cunugteeda maasha Allah waaba umula maleyna umul maa hooya wuu u roon yahay.
Wuu run.
Way xanuunsantaa laakiin ayadan miskiinta. Qoltan wuu yaryahay, qol yarana keenay.
Wallah.
Qol hadda toor qaliin lagu sameeyey baarliin.
Ilaa xalay cunto maana cunin haddaan ku dhaho ka war.
Adiga? Walaa.
Cuntada ugu horeysaa cunayo waaye.
Mana hurdin maho.
Xagee ka hortay? Xaafadda intaan 7dii tagay baan xasili wax yar seexo. Intaan mataqaanaa baa indhaa hal saac iyo bar baan soo indha gudubstay, baa soo cararay, taxi baa soo raacay.
Sax.
Ma garatay?
Yaa. Ala cunuga weynow.
Haa.
Meesha cunug maa lagu dhalay yar?
Haa, meesha de waa dhakhtarka qaybta hooyada iyo dhalaanka waay.
Ah, walaa u dhawaan hooyo, ana cunugay waa iga dhimaye rashta. Ooyintaas martaa maqlan bartaasa i xanuunta rashta.
Ilmo waa helaysaa insha Allah. Adduunka qofna calafkiisa ka dhiman maayo, calafkiisa markuu ka dhex qaado ka dhintaa.
Waa ilmo jeclaata cunugaas wuu isoo fiig waa mama.
Markii mataqaanaa hooyada.
Cunuga martuu dhiigbax wuu dhinta miya? Hadda wuu dhinta miya ilmihii?
Shalay galabtii dhakhtaradu daaway kusoo siisay, mogtahay? Kiniinka adoona cunin ba Ilaahay baa kuu fuday, nasiib badaneed aniga. Kiniinkaas maaragtay dhakhtaradu waxay ku dhahday markaa laba xabo cuntid subaxdii, kiniinka dambe laba xabo cunto, maalinta ku xigta laba cunto, kiniinka dambe laba cunto, yacni minka kuma jirimoonaya iyo mindhicirada iyo adiga dhan waa garaacaysa, xanuun daran aad.
Maba cunin, kaniiniga waa yaalaa.
U yaallaa, iska tuur, ha cunin laakiin.
Ma cunaayo hadda, waaba lasoo saaraba.
Ah, maada waa qaliin baa gashay awal, yani maadaama qaliinka ka baqaysay.
Oo dhiigana si kasta oo si weyn usoo baxayn. Laakiin xalay shalay martaa tala tagna hoteelka atriista laga qabta mugta lagu soo booday. Waataa martaa hoteelka tala ku dhahay aan kugu qabanaya ku dhahay dhiig badan ayaa socda aa yaabta. Kadib emergency-ga wacana waataa ku dhahay markii lee wacana wuu sii bata mugta. Marta emergency imaado waa fahmi waayno, cid ii turjunto i caawisaa u baahanaa ma hooya taliya dhaa luuqadooda maqan waxay dhahaan ma fahmaa may dheh. Laakiin hadaa ii turjunto markaa soo wacay oo adresta lagu soo dirayna waa ii imaada isbitaalka markii lee keenay kadib oo ku farxa walaa, waayo waxay ku dhahaan inuu qof kula socdaa fiican mugta mar hadaa operation galayso lagu seexinaayo aad dhiig baxayso, inuu qof kula joogaa fiican.
Aslan.
Caawinaad waa u baahan tahay.
Yes, aslan markii ay xaaladdu emergency gaarto.
Hadda walaa hoteelka weli furihiisu ahaya, waa inaa u deeyaa. Hadda haddaa baxno waa u deynaa, waa u deynina.
Ogehayna.
Waa hayaa walaa darestiis furihiisu.
Okay.
Ceeb waa furahooda maa la baxsana, xalay ma seexan ilaa anigu mugta waa soo noqonaya isdheha cirbad dhiig joojin bay kugu soo durayaan ama tiriin xanuuna ku siinayaan, tiriin xanuuna ku siinayaan, dhiigga socda waa la rabaa ay ku dhahayaan, waa soo noqonaysaa maba isdheheenba dhiig waa ku dhiman kartaa intay ku dhahaan bay operation kugu sameynayaan, isma dheheen mut, waayo operationka waa taa takhtarada ka diiday mut.
Martaa shala dalab u tagna waa naagta takhtarada waa taata diiday.
Fiiri.
Martaa takhtarada soo tagna ada gurigaada aadaana hoteelkii aan aaday kadib waay muta waxaa maqribka camal waxaa qadartaan igu dhacday oo aan u dhiig baxay. Saas darteeda ani waxaa isdhahay haddii emergency hoteelka aad tagtid, emergency buu tiniin xanuun loo soo siina, xanuunta ku haayo soo taaga foqo tableed iyo waxaad soo helaysaa, kadibna hoteelkaa ku naqanaya isdhahay. Misdheheen waa lagu sheexinaa, operation aad galay misdheheen no arrinta. Marka naagta way igula dhagtay muta, waxay u dhahday waa dhiig baxoosaaye, furahaygeysii hoteelka lacagaa dhiibaan ku dhaasay kuu siina inaad soo noqdaa laga yaaba aan seexda aan soo dhaxay joogaan ku dhahaa furaha waa qaadana, haddii beri on soo baxa lacala oo caawa ay iseexiyaan beriyaan kuu keenaan ku dhaha.
Mid baa kuu
170 euro bixiyey.
Mid baa kuu sheegaya, mararka qaar maaragtay wixii adiga aa qorshaysanayso, waxbaa qorshaysanaysaa moogta, wixii adiga qorshaysanayso waxa in badan ka fiican wixii Ilaahay kuu qorsheeyo. Adiga waxaa qorshaysanaysa inaad kaniin cunto, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyey inaad emergency gasho oo ilmihii si fudud kaaga soo baxo. Ilaahay baa kuu qorsheeyey.
Maya, emergency waxaa wata daranbo. Emergency maxaa marta dhiig baxaa wacday iyo xanuun tala joodsi lahayn. Maane maanaa wixii raba dhiig ayaantaba dhiig yaryar waa iga socda, laakiin dhiig badan ma ahayn.
laakiin Laakiin waa
Hadda laakiin xalay wuu soo batay, aad buu usoo batay, xinjiro dhu tuba camal aad uu usoo batay. Ilmaha dhabtaabaa soo baxa.
Macnaha waxaa
Awaltii hore buu dhiig yar ayaa socday, ilmuhu ahaa waxaad iga daadinaya awaltii hore labada beri saddexda beri hore, laakiin xalay saaid uu usoo batano, xanuunna wuu keenano. Saas darteed ani to-aanaa ku qaata deyna oo emergency wacda dee waa adkeysi waaya xanuunkii dhiigga faraha badan bisna meel walba ku daadana.
Laa waa.
Idhaaf dheh. Haso saas martaa u jiifto maarata, saas martaa xal u jiifto sarta inta operationta lagu sameynto hore oon saas saan marno oo leeyahay waxaa socdaa arkaa wuu socdaa le walaahi hoose waa dareema martaa inay socdaan. Xinjirtana xaarta marta qofka markuu saxaraa soo riixayo soo xaartana soo baxa saasoo kale xinjirta afka hore markay imaado waa dareema ala isla markii buq ay soo leedahay tartiib buldhodhodhodho.
Dee waa fool waay.
Dhiigtana Tuba camal oo soo dhahaya waa dareemaya. Alada cunugeygi ma dhinta rashtaa.
Ilmo kale waa helaysaa insha Allah, ma garata.
Cunugeygii ma waaye. Ilaah kuu naxariiso, janno firdowsa ku geli. Muraha iisii diyaarinaya. Waxaa layidhi marta cunugtaa saqiiro aakhirada kuu shafeeca qaadaa baa la
Haa, saqiir dembi ma laha.
Horta cunuga markuu dhiig ahaan usoo daato asoo 2 bilood uu kaasoo dhaco iyo markaa caadi u dhasho meed ahaan aad ku dhasho iyuu saqiiray, labadaba way saqiira miya?
Of course ah.
Waayo markaanba waa la abuuraya, biniaadan loo ahaa. Dhiig xinjiro ahaa ila biniaadanka bilowgiisa oo dhiig xinjiraa laga abuuraa sooma marta.
Marba haddii uur uu yimaado dee uurka
Oo uuraa leedaa lagu dhaho, hadduu taasoo dilmoo dilan ahaan usoo dhaco iyo haddii caadi u dhashaba labadaba, oo aduu caadi u dhala kadib uu dhinto, labadaba uu saqiira ma?
Haa, mar walba dee waa ilmo.
Muraha jannada oo iisii kuraa martaas dhaaf ade ya. Aqalo ii horeeya aqalo.
Dad waxaa jira mataqaanaa sanad walba ilmahaasaa uga dhinta, ilmahaasaa uga dhinta, ilmahaasaa uga dhinta. Shan ilmood baasaa uga dhintay. Markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray shantii ka dhintay labalaabkeed inuu Ilaahay siiyo ilmo ah. Way sabreen, ma ogtahay? 10 ilmood shan baa ka dhimatay ah. 5 plus 10 waa imisa? Waa 15. 10 buu Ilaahay ugu bedelay sabarkooda. Marka haddii aa wax weydo, alxamdulilah baa la dhahaa.
Shalay takhtarada martaa u tagna mutaa cadtees bibi waa weli waa kugu dambeeyaan ma jeedno waa kugu jiraa tiri weli bibi wuu ku jiraa. Isla saas ay dhehaysaa tasoo tagayna adna gurigaada aadaana hoteelka aan tiriistan bibi waaba soo baxayaba.
Yes, ah.
Takhtarada warteeda inuu maqlayaa moodaa dho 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 bismillah anaaba yaabo idhaaf dheh. Ma fahamtaa? Anta farfareysti waa malena iyada iga soo rida malena.
Waa dhici kartaa.
Waayo beri tiris mutaa rasta.
Haa.
Ya.
Bir bay ahaa.
Maxaa iga celin weydaada? Naagtaasaa iga soo rideelmee.
Birta waxay ku fiirinaysay markaa dhiigga waa kaa socday, mogtahay.
Laakiin dhiig yar oo ah.
Dhiig yar waa, mogtahay. Way samaysay bir ayay labada dhinac kaga qabatay. Marka waxay ku
Mid tale dilisay waliba bir tale dilisay uu xanuun aan dareemay.
Marka birta kale waxay fiirinaysay, moogtahay, ninkaaga bay fiirinaysay inuu furan yahay iyo in mataqaanaa dhiig soo badanayo oo gudaha dhiig jiro ay fiirinaysay, moogtahay. Deetana waxay tiri hadda waa okay. Waa ti ballan noo soo qabatay saddex.
Dhiig yar ah.
Ha, waa ti ballan noo soo qabatay asbuuc ka bacdi ay tiri asbuucaas.
Kombyuutarta oo bahalka amalna way dilisoodo oo dhuudhuuban.
Gudaha.
Taasi haddana sidii maaragtay igu lalabtay.
Marka
Iyadoo dhiig yar walba iga socday, waxaas igu lalabtay mudda.
Marka
Martaa soo baxay oo isla socon, waataa ku dhaa mindheerta ay xanuunayo. Kadibna martaa iga tagtay oo anna meesha aa aado, dhiig ooda soo jirta.
Kadib waxaa dhacay ma qabanaa, waxay tiri dawadahan soo isticmaasho, one week ka bacdi ha soo laabato. Maxaa one week ah? Hadeer alxamdulilah, Ilahi wuu kuu dhib yareeyey xaaladaada, safe waay, ma garata?
Sax.
Xataa ballantaa uma baahnid inaad aadid.
Iyada ballanteeda?
Haa, haddaa rabto waa aadi kartaa.
Ma inaa aado waayo, waxaa kula hadlay dhehe. Waxaan leeyahay dakhtare, cunugtii labaad oo iga dilmo waaye, waxaa u baahanaa cunugtii saddexaad haddaa qaado nin aan isku tagno oo cunug kala qaado inuu iga dilmo ma rabo. Marka isiyaa leeyahay daawo ta hortaga inuu ilmaha iga dilmo, ibaar baaritaan igu sameey. Ila iyada waa muta, waa daktarada qaastaa, waa saasaa ugu noqonaa.
Sax.
Emergency aa wacdaa le markaa saas taaga tagay, dhiig badan ayaa imaada, emergency aa wacday, qalitaan operation aan talay, xanuun aan dareemay, dhiigii bo bo bo, xinjiro waaweyn aa imaaday, wax kasta u sheegaynaa no. Kadib waxaan sameynaynaa, waxay leedahay marta hadda OT aa tahay maidhaheesoo he. Martaasaan leeyahay OT waa ahay, laakiin cunug dambe inaan qaadaa rabaa daktar, laakiin laba cunug baa iga dilmaan leh. Hore Soomaaliya in cunug baa saan oo kale iga soo dilmay, ilmahana waa taa adig kombyuutarka u fariiso maturayaan aan dhahday, haddana uu soo dhiig baxoo dhiig yimid. Marta takhtar oo ani cunug aa dhabta saartaa rabaaye, maxaa miila tacaali kartaa baa leh, sidii ilmaha dambe oo lacala uurta dambe aan qaado sidaana saan oo kale igu dhicin oona usoo dilmin, inaa dhabta saarto caadi u dhashtaa rabaa baa leh. Marta i baarbaar, meel walba iga baaraa leh, aniga dhan i baar cilada ilmahan soo maanta dhan oo dhiig ahaan usoo daadanayo, baar cilada meesha ka jirto, saasaa dhahaa beelmo. Haa, inaan dhabta saartaa rabaane.
Laakiin shaqo kale baa u sheegay no, soo ima dhihin u sheeg, waa u sheegay. Kadib waxay dhahday horta marka hore minka Haa, waxna soo baxaan bay u dhacday.
Soo baxaan. Bas balanta waxay igu dhigtaa doominta nadiif noqdo, waxay rabtaa no inay maaragtay isiiso la tacaal cunug dambe soo iga soo dilmin.
Haa. Waa u sheegay, ma ogtahay?
Caadi yani cunugaa u baahanaa layaa dhabta aa saartaan.
Waxaan ku dhahay hadda ka horna iyadoo Soomaali jooga ilmaha ka dilmay, mar dhexdaasa bil bil camal dhiigaa ka socday, intii meel ka dhacday baan ku dhahay, ma ogtahay? Haddeerna waa kana.
Oo martii oo adiga cunugtii labaad waay aan kuu qaado.
Ee waagaas ma ogtahay bil dhan aad dhiig kaa socday, ma ogtahay? Waa hadda kahor maraa ii soo socotay, waa tii aad jaranjar ka dhacday.
Haa.
May fahmaysaa? Sida xalay u dhiig baxaysay camal aa u dhiig baxaysay waagaas, soo xasuuso.
Sax.
Soo tii hal bil u dhiig kaa socday.
Laakiin dhiig xinjiro waaweyn oo sida xalay iyo daaya muddo.
Ma ahayn, Xinjiro ma ahayn.
Laakiin dhiig badan oo ah.
Laakiin dhiig baa kaa socday, one month aa dhiig kaa socday.
Ee uur inaa lahaaya laga yaabaa. Ilmaha way weynaayeen de, waa bil 2 bilood ay ku dhawaayeen ama 6 wiig ah, way weynaayeen sooma. Laakiin ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu laba hal wiig, saddex, hal isbuuc, 7 beri oo uura ama 2 isbuuc inaa lahaaya laga yaabaa, aan isku ogeyn.
Anaa kuu sheegaya.
Inuu dhacay.
Anaa kuu sheegaya. Markii aad xaaladaadii ah ka baxday dumarnimo, ma garanaysaa, ka bacdi wiig, ka bacdi wiig iyo bar camal ka bacdi aad dhacday ka bacdi.
Labada dhiig waxba uma dhexin.
Ka bacdi xagga markaa u laabatay dhiig waa taa aad tiri dhiig baa iga furmay, maxaa waaye dhiig baa Haa, kadibna meequu kaa socda mataqaanaa?
Oo bil dhan iga socday. Dhowr iyo toban beri.
20.
20 beri ku dhawaad.
Haa, wuu kaa socda.
Mindhicirtana aad uu ii xanuunaa mudda. Walaal uuroo ahaay, cunugtii labaad miyaa hadda oo iga dilmay aad u dhalay looyo? Walaahi rashta xanuun waaye.
Xanuunna ka tahay.
Rashta aniga marta cunug saddexaad miyaa tana? Yaa rabbi, cunug saddexaada Iyo cunug Soomaaliya iga soo dilmay, soo Suudaan iga dilmay oo Soomaaliya uurtiis Muqdisho aan kusoo qaaday.
Insha Allah mar
Ninka Wacaysle aan u qaaday.
Insha Allah mar afraadka iga qor, waa dhalaysaa.
Marka hadda waaba se cunugtii saddexaad waa leedahay. Laba cunug oo aday iyo cunuga ninkaas. Allooyaan rashta dhib waaye martee ilmihii hadday iga daadanayaan xanuun waaye ya.
Bariis kolen, bariis kolen.
Walaahi waa xanuun.
Bariis kolen kow dheh.
Bariiska waa dhamaaday.
Baxaynaa fahamte. Dharka soo xiro, ma kici kartaa?
Hadda dhiig maayo socdo.
Xoogaa xoogaa, ma kici kartaa?
Xoogaa weli socdo wala.
Tag tag tag, fiiri, dhegeyso, dharka kaala soo xiro.
Ya.
Dharka kaala soo xiro, taxi aan dalbanaynaa, hoteelkaaga ku hormarinaa, furaha u geenina, kabacdi taxi kala qaadanaa.
Xaafadaada ama dhib malaha, hilibtaa unaa sugta.
Oo biyahan oo qabownaa.
Allooya, maxaa waaye heba maxaa ku qoslashay? Dhowsa ay qabata, maxaa waaye dhowsta?
Hadda kor mid sheefkeyga mataqaanaa oo sheefkeyga ma garanaysaa, wuxuu yidhi, wuxuu igu dhahay, fiiri, wuxuu igu yidhi naagteeda uur bay lahayd buu yidhi.
Maayo.
Kulaha habeenkii markaan sariirta isla seexanayno 90-ka madaafiic bay igu garaacaysaa buu yidhi, moogta.
Bis.
Madaafiic jugta culus, hoobiyaha jiibta dhacaysa waayaabasa, gantaalada ridada dhadheer aa laygu dhufanayaa.
Dhuuso.
Haa, samtir samtir jug weyn haa. Laakiin wuxuu yidhi waxaan kaga badbaadayaa uur ma laha.
Haa, sanjartuweynta midaan dhuusadan dhawaaqaysa ur male.
Haa, biiqaanuulo maaha.
Laakiin midda hoosoo la siinayo taasaa ur leh.
Wuxuu yidhi fiiri, habeenkii suuga igu dhacaya iyo jiibta la dhacaysa, hoobiyaha dhacaya waa yaabaysaa.
Sax.
Wuxuu yidhi makaa Israa'iil baa lala dagaalamayaa, Yuhuud maa lala dagaalamayaa.
Bis.
Wuxuu yidhi 9 bilood ee uur saa u waday, 9 bilood madaafiicdaasi garaacaysa ilaa ugu dambeyn ay dhashay.
Allah, ninkan dad intii dabadeeda arkin ba ilaa muu maleynayn inuu nin joogo.
Marka dumarka dumarka marka dumarka hadday uur qaadaan waa saas.
Sax.
Saas waay.
Saas waay dhah.
Waa baroon tahay haddaad intaad igu walacday aada i dhihin ii dhuus, waa baroon tahay. Naaga waxaa jira markay ninka ku walacaan xataa dhahay waa inaa ii dhuustaa mugti wallahi waa.
Shiirtiisa waa carabsaaya.
Haa, shiirkiisa carabsanaya, haa, naam.
Nin shiirtiisa ma carabsata.
Oo biyaha waa kuu qaboojiyey. Meerada, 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 meerada bar.
Baby wuu oyna waa ilmo.
Haa, meerada baraf baan ka soo qaaday moogta.
Meerada ifur ifur ee waa furan yahay, kuwaaba la isticmaalay.
Waa adaa kaa isticmaalaysa waay, aan kuu qaboojiyey bis.
Ya.
Kaa isticmaalaysa waay, waa kuu qaboojiyey.
Goorma isticmaalaan ma inaba?
Haddaay mid kaloo xiran baa la taal haddaa rabto.
Goorma isticmaalay eebo?
Maanta laba kuu soo gaday.
Ee goormay qaboojisa marta?
Halkan haddii baraf baan waday.
Also ich meine, normalerweise haben sie
Aa, bacda ku rida miya? Bacda baa ku
Baraf waxaan waday nool nool oo sharaabka laygu soo dhex riday, macnaha si aysan dib u kululaan mogta, deetan kuwana.
Kuwaan isii. Tan waa tishitiya, taas ii fur.
Wasla.
Maa salaamana. Tan ii fur.
Suug, markaa shubtaa xoogaa.
Ruf nochmal an. Ja?
Intaan ma qaban hadda. Intaana qaba miya?
Maybe laga yaabay.
Inta assalaamu calaykum oo dhehee. Ma ajaanibiya?
Haa, laga yaabay.
Muslim weeyaan. Naagta laata cadaan waaye rashta. Naagta cadaan waa. Alla cunugan, halkan cunug ma ii dhiibaan aan wadwatay. Halka cunug ma ii dhiibaan, hal mar aan ka qabtay ilmaha. Ninta ma ii dhiiba hal mar.
Kann ich Sie einmal. Was ist denn hier los?
Abtaan aruuri waa baxeenaa, guriga aadayna. Naagtaas xataa guriga aadaa la dhamut.
Haa.
Astaqfirullah.
Sharaabka dhamayso.
Waa dhamaysta, waa dhamaysta, ma rabo, waa dhamaysta, waa dhamaysta. Alxamdulilah, alxamdulilah. Yaa maad iskale ala warqadii ah.
Xagga ku rida.
Adma igu rid warqadaad ku baxaaya.
Haa, laakiin haddaa sanaa lahayd mugta meesha ku ilowday, kaamirada ku jeedinaysa mugta haddaa.
Walaa been badanaa.
Marka saa darteed kuwa ku qariyay mugta.
Kaamirada ku jeejeedina ma loo jeeda marka ma laarta wax yar.
Ma garanayo.
Ma rabo, ma rabo. Bacda geli, bacda geli. Bacda geli. Tana bacda. Cunugayaa dhalay, cunugii waxaa dhala waa gabar ila joogto, qolta ila jiiftay oo cadaana ah cunuga dhashay. Gabar ayadan xanuunsaneed oo qolta aan jiifo ila jiiftaa dhashay oo cadaan ah. Xaasidiinaatiin haddaa ku qabto waa dadaa igu dhibaateyn kareen, kuma qabanayo ani qof dhan ku qabanayo. Laakiin haddaa idin sheegay waa layla degan yahay ku dhamo qolta aan jiifta. Gabaraha gabarta cadaantaa dhashay oo sideedoo kale iyadana xanuunsan, iyadan xanuuna loo keena, lasoo jiifay. Hadda mid talaaba la keena, mid saddexaad. Aniga iyadu waa bixaysa, hadda anaa bixo mid kale oo cusubaa la keenay qolta isbitaalka. Waa qaybta dhalaanta iyo qaybta ilmaha dilanta waay aan jooga. Naagaha ilmaha dhala umusha iyo naagaha ilmaha kasoo dilme iyo qaybtaas waa qaybta joogno. Dharta xiranaa.
Ayna. Walaal. Sariirta oo gabadha cadaanta sariirta ay tatagto waa taas, sariirta jiifta waa tana, sariirta ani aan jiifana waa tana. Soo ma jeediin? Sariirtaan jiife. Suuliga aadaa, suuliga musqulaha aadaa, musqul. Musqusha galaa, musqusha, musqusha, musqusha galaa, musqusha, musqusha.
Ciao isbitaal, ciao ciao isbitaal, ciao isbitaal, ciao ciao isbitaal, ciao. Isbitaal, ciao ciao isbitaal, isbitaal, ciao, bye bye.